Naftu mudday leedahay, saacad bay go'daa. Ilaahay baa ugu talagalay oo qorsheeyey, cidna kalama tashado. Shaqaala u dirsadaa, malagyo shaqeeyo oo lagu talagalay baa hadda yaa sameeya. Isagoo Ilaahay awoodihiisa ku qaban karo malagyo u dirayo, mid kasta malag baa qabta. Nafta malag baa gooya, roobkana malag baa shuba, qalinkana malag baa qoray. Haddaba waa hubantiyo, dembi maaha. Diinteenna inoo sheegtay oo balballaadhisay. Qof kasta naftiisu xilligay baxayso iyo waxa uu helayo iyo intay joogayso adduunka Ilaahay baa qorsheeyey oo qoray. Goormaa la qora? Waxaa la qoray markaad uurka hooyadaa ku jirtay. 4 bilood markaad uurka hooyadaa ku jirtay, waa 120 habeen baa wax kasta laguu qorsheeyey. Waxaan ahay nin ku qanacsan howlaha Ilaahay uu wato. Muslim baanu ahay. Inaan ku qanco oo ka mahad celiyo wax kastoo igu yimaada, shar iyo khayrba, waa mid lay faray, lagu addoonsaday. Addoon Ilaahay baan ahay, addoon kooxeedna ma ihi, kooxna uma xagliyo. Dar Ilaahay ayaan u noolahay, dar Ilahayna waan u tukadaa, dar Ilaahay baan howlaha Ilaahay isolonsiiya u qabtaa. Kuwii uu isolonsiinaya wanaagsanna Ilaahay baan waxaan ka baryaa inuu isolonsiiyo. Kuma fekerin oo niyaddeeda ma gelin ninaan xaq kugu lahayn, waadan geel ka dhicin, waadan gamaan ka dhicin, waadan dhul ka qabsan, oo haween uu dumaashooda lahaa aadan ka afduuban. Dee baa intuu ku yimaado kole intaasaan kaa goynaya, waxniya waaweyn asla waxuu ka yimi waynaayo, intaasaan kaa goynayaa. Kuma fekerin nimaana waxbaba ka hayn. Dee niman guruubya ah oo kooxa hadda waa rag, gabdha kuma jiraan, xiniya culus bay sidaanoo inay nool yihiin bay isu yaqaanaan, lakiin way dhinteen. Waa agoonaa bale carruurtoodu. Noloshu hadda maaha qofka marka la aasoo keliya, hadda maaha. In badan baa waxaad maqasha, in badan baa waxaad aragtay ama aad maqasha hebel noloshu ka dhaca mooj inaad isweydiisay. Dee waa qof nolosha meel baan kaga ismanayn, dee waxbaba dee oo dadka wanaagga iyo meelaha fiicfiican ku aadan, cayn kastaba ha noqotee, isagoo ku mashquulsan oo aflagaada meel la fadhiya iyo xumaan. Lacagta masaakiinta ee dadka masaakiinta aad u soo dirsataan, barnaamijka liya hor Ilaahay habeen aakhire waa dhowdaan bilaabay, ee dad badan oo masaakiina nolosha ay ku jireen aad ka kaxayseen, mid kala geyseen, ee kuwa caafimaadkaba ka quusay isla aakhirada hadda u dhowaateen, xoogaa niyad ku helay oo moogta iyagoo bilaa keliya keliya ay heleen baa nimanba intay yimaadeen ba intaasa kaa goynayna. War adeerayaalow, talow ya maxay ahayn waxaas? Talo intaasaanu kaa jaraynaa. Ilaa hadalku aa ma yidhaaho malaa qof dhinta bay igu khaldeene. Nin libiqsadana ma ihi, nin Ilaahay inuu samaystay ku qanacsana waan aha. Nin muddo dhimanayo, muddada dhimanayo Ilaahay u qoondeeyey ku qanacsana waan ahay. Ilaahay baa og, anigu ma ogi taa. Nin loo caga jugleeyo hadda qaar baa bidaar leh, qaar baa hadda aqoon ku faana. Niman waaweyn oo bidaar leh oo calaa waaweyn yaa inay u caga jugleeyaan mooj wejigaya malaa si kale u arkeene. Dee kaa Ilaahaygama dhigin. Waxaa idiin sheegaya intan waa hordhac saaxiibayaa inay naftaydu halis ku gashay, laakiin aysan waxba igu samayn karin. Ilaahay baa i wata, Ilahay baa i dilaya, isagaa adduunka i keensaday, idinkuna sidoo kale aad tihiin. Barnaamijkaas oo dhammaystiran intan waa hordhace, isagoo faahfaahsan oo goob halkan aan ahayn aan ku soo duubay baan idinla wadaagayaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, berigi hore waxaan moodi jiray qof markuu aqoon sheegto, dee markuu sheegto inuu xoogaa dad kale waxba kaga bedelan yahay. Lakin waa dhaweyd ba waxaan ogaaday aqoontu qofka sida uu yahay bay ku gashaa, dee sida uu isagu yahay bay ku gashaa. Qof markii hore dhaandhaan ahaayo intuu wax bartay bahal laqana noqday fariida ma jiro adduunka. Bahal fulay ahaa oo hadka roor ah oo intuu aqoon bartay aqoon yeeshay geesi geesi dhalay noqday ma jiro. Bahal dabcaaloo labadaa moogta Sacuudigu gooyey oo bakeeriga begeeska aan shubi karin oo qofka shubayana ka xumaada oo markuu wax bartay deeqsi noqday lama sheegin. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyey, dadka Soomaaliyeed ee weliba igu xidhan, waxaan u sheegaya walaalahaya, barnaamijkan isagoo dhammaystiran oo faahfaahsan baan idam Ilahay idinla wadaagayaa. Laakiin aan fariir walle aan fariir bay maskaxdaydu dareemaysaa ama qalbigaygu dareemaya waxay ku dhacay. Isagoo dhammaystiran baan idinla wadaagayaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.